Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqii iyo weliba umuuro badan oo caalamka. Xubinteena maada ayaa soo qaadan doona, isla markaan 1 iyo 2 ka dhihi doona. Barnaamijka waxaa rasmi soo garay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones lagu daray shirkadda Somali TV. Aanu ku bilownay markaasi. Dabcan umuuro badan baan ka hadli doonaa. Ka waran shaxdaa baa laga sameeyey xidigaha ad arkaysaan ee shubka ah ee aan loo tegi karin ayaa lagu leeyahay. Ka waran koobka dunida waa ka maqnaanaya? Bal qiyaas adigu markaa koobka dunida xidigaha ka maqnaan doona. Ka waran David Alaba? Waad ogtihiin Alaba wuxuu yahay, Riyad Mahrez, ninkii Verratti ahaa, Haaland, Lindelof, Odegaard, ninkii ahaa Almiron, ninkii ahaa Luis Diaz, ku darsoo Donnarumma, Zlatan Ibrahimovic iyo weliba markaasi xulka ninka Masar u dhashay ee Mohamed Salah. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaan ka hadalno, wiilka lagu magacaabo Edouard Mendy xaalad adag buu isagu ku jiraa. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan inuu arkayo in la cunsuriyeynayo. Markaas Graham Potter waxa uu isagu sameynayo waxaan cunsuriyad inay dhaafeen in marka bandhig aan wax lagu qiimeyneynin, laakiin sheekada ay dhaaftayba cunsuriyad ay gaarayso. Markaa Mendy ayaa booska lineupka isagu ka haystay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin imaanshihi Graham Potter waxa uu la yimidba isagu durba keedka inuu dhaadhiciyo, isla markaana Kepa Arrizabalaga isagu kusoo ceshto. Weliba 30 jirkan waxaa la tilmaamaya 22 milyan iyagu inay kaga keeneen Rennes bay ka keeneen, waad ogeedeen markaasi. Laakiin Champions League buu u qaaday, Super Cup buu u qaaday, koobka naadiga dunida buu u qaaday, FA Cupkii buu u qaaday, Carabao Cupka buu u qaaday. Yacni waxaasoo dhan baad arkaysaan isaga ayaa u qaaday. Isla markaana ninkaa ma sahlanayno. Koobka markaa Champions League-na si toosa buu markaas isagu saameyn ugu lahaa. Qalaad ha galo, laakiin ka waran intay abaalmarino isagu u qaaday. Marka Tuchel waa loo darsaday buu leeyahay ninka. Tuchel markii uu baxayba anigu markaasi baa u shalaynaya buu leeyahay. Haddaba dhowaan dabaaldeg buu isagu sameeyey Garnacho. Dabaaldegaasi weli waa la hadalhayaa, laakiin waxaa la yidhi hal arrin baa la isweydiiyey. Arrintaas waxay noqotay arrin si weyn wax la isaga weydiiyey, weliba loo hadalhayo, sababtoo ah markaad aragtid ninkii ahaa Messi dabaaldegaasi wuxuu ku sameeyey garoonka Santiago Bernabeu 92 daqiiq markay ahayd, markii gool uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkanna daqiiqadu way iska mid baa le, 92 daqiiqo markay ahayd buu isagu sidaas sameeyo, weliba isla dabaaldegii uu isagu sameynayaa. Marka canuga Garnacho weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Atletico markii uu kasoo tagay wiilku nasiib buu isagu lahaa. Garnacho mustawa uu sameynayo waad arkaysaayo, xidigaha akademiyadda uga soo baxaya Manchester United wax digo shuba waa cajiib aan sahlayn. United ka waran xidigaa iyo kuwo kaloo balaayaha qadka uga soo baxaya, Shola iyo ma aragteen idinku? Rag fara badanoo cajiibaa ku jira markaa nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba waxaa leeyahay wiilkii ahaa Di Maria wuxuu ka hadlayaa xulka qaranka waddankaasi Argentine iyo mondiyaalka dunida si ay ugu guuleysan karayaan. Mondiyaalka waxaa leeyahay Messi koobka afartaha laga saaro. Kani waa koobkii Messi, waxaa doontaad dhahaysaa baa leeyahy. Laakiin Messi shabakadda markaasi La Nacion bay markaas isagu la hadlayay, isla markaa waraysi bay la yeelatay. Wuxuu yidhi annagu dee tartamo dhowr ah ayaan hore uga qayb galnay, laakiin wuxuu yidhi tartanka ma sahlana, waxaan la tartamaynaa kooxa dhowr ah, niyad ahaan aad bay noo sarreysaa niyaddeedu maadaama aan ku guulaysano Copa America. Faransa waa musharaxa koowaad buu yidhi tartanka, laakiin haddana marka la ego waxaa jira kuwo badanoo ciyaaraya sida markaa Spain oo kale, Jarmalka oo kale, fursad bay haystaan buu yidhi. Waxaan dareemayaa buu yidhi anigu in xaalkaygu soo wanaagsanaanaysa markaanan awoodo garoonka gudihiisa in wax badan kusoo bandhigo. Messi kubaddii aan keligii loo baasin buu yidhi, maanta o dhan Messi yaa lagu celcelin kubadda, si wadareed aan u ciyaarno waan ku guulaysanaynaa buu leeyahy. Maxaa yeelay Messi keligii wax ma tariyo, far kaligeed foolma dhaqda buu leeyahy, laakiin dhammaantiin markaan isugu tagno wax badan waan samayn karnaa oo natiijo positive ah ayaan la iman karnaa. Sidaas buu isagu aaminsan yahay ninkii ahaa wiilkii cajiibka ah Di Maria. Marka Messi koobkiisii way bay markaa leeyihiin ama ay qabaan bareer Argentina. Waar ninkii caanka ahaa Aaron Lennon, Aaron Lennon ninkaa ka waran 2007dii, 2006dii, 2008, yacni ma waqtigaabuu isagu cadaro dhigay, kooxa dhowra buu ciyaaray. Aaron Lennon 35 sano buu isagu jiraa. Gebi ahaanba hadda ciyaaruhu waa ka fariistay oo gorrawid buu si cad u cilaamiyey, waxaana isagu sheegay gebi ahaanba in kubadda cagta dib lagu arki doono. Aaron Lennon waa taqaaneen sooma? Imise koox buu u ciyaaray? Min markaasi Burnley baad ku aragteen, Leeds baad ku arkayseen markii hore soo baxaya isagu Leeds uu ciyaaray, jeeshkii Leeds baa laga soo wadaba isagu ahaa. Tottenham baad ku arkayseen oo waqtigiisii cajiibka isagu ahaa lagu arkay. Aaron Lennon balaayo buu isagu ahaa markaas, nin sahlan ma ahayn, waa la garanayay. Tottenham xitaa waxaa la tilmaamayaa laba waqti isagu inuu ciyaarayo.
De White Hart Lane uu ku ciyaaray. Waxaa la tilmaamaya isagu xitaa inuu ciyaaray Everton, xulka qaranka Ingiriiska uu isagu ciyaaray. Marka kubadda cagta waa ka dhamaanaya ninkan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa waxaa leeyahay waxay taageerayaan Carragher marka la barbar dhigo ninkii ahaa Cristiano Ronaldo. Dabcan taageerayaasha United iyagu marna ma jeclayn in halyagooda iyagu ay kala saftaan ninkii markaa ahaa Carragher, laakiin hadda maadaama ay arkeen halyagoodu in kooxdii uu kasoo horjeedo, waxay la safanayaan Carragher. Waxay leeyihiin Carragher ayaan taageerinaa intaan taageeri lahayn Cristiano Ronaldo. Waayo ninkii Carragher dhawaan wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi ninkan wuxuu rabaa isagu inuu baxo, wuxuu diiday markaasi bedel isagu inuu kusoo galo, wuxuu isagu markaa ka tegay benchigii buu yidhi, hore ciyaarba iyadoon dhammaanin buu isaga baxay buu yidhi. 90% taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waa kasoo horjeebay ninkan, isla markaana wuxuu yidhi wax aad u liita buu isagu sameynayaa ninkii Cristiano ah. Warkan marka aad bay usoo dhaweynay, xitaa waxay leeyihin adiga ayaan ku taageerinaa marka la barbar dhigo ninkaa markaas Cristiano. Ninka Ronaldo weerar bay ku qaadayaan taageerayaasha naadiga kubadda cagta United. Haddaba soo dhawaada reer Barcelona. Guddoomiyihiina kooxda kubadda cagta Barcelona sheeko buu keenay. Laporta nin la yidhaahdo maalinba waxbay kaga dhegeysaa isagu. Baryahan waxay kaga dhegeysaa cudur la yidhaahdo Messi. Messi bay kaga dhegan tahay. Afka hadduu kala qaado wuxuu ku leeyahay Messi. Wuxuu yidhi, su-aal baa la weydiiyey marka idaacadda raag ka warran baa la yidhi Messi. Wuxuu yidhi Messi, wuxuu yidhi horta caruurta markaa magaalada markaan arka buu yidhi waxay weydiinayaan soo celinta Messi. Jawaabteedu waxay tahay buu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca. Macnaha Messi wuxuu ka tirsan yahay PSG buu yidhi. Marra buu yidhi wax hadda aniga dhacdayaab keenaysa inaan ka hadlo, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay sida markaas isagu uu qabo. Hadda wuxuu leeyahay anigu Messi haddaan ka hadlo saas saas waan idhaahdo waxbaa igu dhici kara buu yidhi, dhib kale baa ka iman kara, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu ka hadlayaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee PSG buu ka tirsan yahay buu leeyahay. Waalidka Rafael Leao ayaa la hadlay shabakadda Record ama joornaalka Record ee waddankaasi markaa Bortugiiska ah. Leao waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta AC Milano. Beryahan waxaa jiray sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ninka mustaqbalkiisa iyo sida markaasi uu doonay inuu isaga tago. Rafael Leao waxaa la leeyahay 2024 buu heshiiskiisa ku egyahay. Ninka isagu wuxuu sheegay heshiis markaasi inay kula jiraan nadiga kubadda cagta Milan. Wadahadalo baa jira buu yidhi heshiis ku saabsan, isla markaana dee waan arki doonaa buu leeyahay. Dabcan annaga waxaan ka shaqeynaa buu yidhi sida naadiyo dhowra markaas iyagu ay jiraan, waan arki waa jiraan buu yidhi. Laakiin ninkan wuxuu jecel yahay naadiga kubadda cagta ee markaa Milan, Talyaanigana waa jecel yahay, dhibaato kama jirta buu leeyahay. Sidoo kale waan la tacaamulaynaa buu yidhi cid kasta dabcan, laakiin wuxuu isagu markaa si aan toos ahayn uu u sheegay marka inay jiri karaan, laakiin wuxuu yidhi wiilkayga wuxuu jecel yahay Talyaaniga, buuq fara badanna ma qabo, waa sii joogayaa, waana ku faraxsanaya. Sidaas buu isagu kusoo koobay sida kelmaddu macna u leedahay. Mudryk waxaa la tilmaamayaa in sheekadiisu aysan sahlayn, isla markaa naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal ayaa uu dooran karaya bale wiilkii markaasi Arsenal ay dooneysay. Mudryk waa taqaanaano Shakhtar Donetsk, canuga oo canug balaaye ka dhacday baryahanba waa la hadal hayaa. Wuxuu yidhi anigu haddaanan markaa koox aan aadi waayo xiliyaareedka aad baan u niyo jabi doonaa buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi anigu bal aan qiyaaso inaan noqdo laacib kursiga kaydka u fadhiya Real Madrid ama laacib lineupka isagu ka ciyaarayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxaan dooranayaa Arsenal buu isagu yidhi. Arsenal baryahan Arsenal ba markaas Champions League ku guuleysan rabtay balaaye, Arsenal wax lagu aadi jiraa. Wuxuu leeyahay marka masalan waxyaabo badan buu isagu ka hadlay, isla markaana uu yidhi anigu waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay in naadiyo dhowr iyo doonayaan, laakiin waxa ugu weyn aan danaynaya waxay tahay buu yidhi in anigu boos reyna baan ciyaaro. Wuxuu yidhi horta waxa ugu muhiimsan inaan eego tababaraha markaa ka hoos ciyaarayo, kaaba ii muhiimsan buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba marka la eego nadiga kubadda cagta ee Manchester United buu ka hadlay ninkii Cristiano Ronaldo. Ra'yigeygu wuxuu yidhi anigu waa wax adag marka la eego nadiga kubadda cagta United in hogaanka iyagu ay hayaan sanad ama 2 sano ama 3 sano soo aadan iyagu hogaanka ay qabtaan, wax adag waa buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi anigu nadiga ugu fiican inay noqoto, jamaahirtu waxay markaasi mudan tahay arrintaa buu yidhi, laakiin United kuwa hadda jooga lagama filayo meesha ugu dheer inay gaaraan buu yidhi. 2 daqiiqa kastaba adiga war cusub baa laga qoraya odayga Cristiano ah. Marka lagama arkayo buu yidhi iyagoo la tartamaya Liverpool iyo Man United iyo Man City iyo xataa Arsenal hadda joogta kuma dhacaan buu yidhi. Ma Arsenal hadda ma gaaraan buu yidhi. Arsenal ma yaa gaari kara? Iyagaa hogaaminaya. Ma Arsenal iyo United, City iyo Liverpool xitaa ma Arsenal bay gaaraan? Ma gaaraan. Maxaa yeelay yaa hogaamiya horyaalka? Amiiradda Gunners iyagaa hogaaminaya. Marka ma gaaraanba markaasi. Cristiano marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwa jiitay buu yidhi, rajadooduna waa adag tahayba inay soo noqdaan, maxaa yeele waxay u baahan yihin buu leeyahay De inay boorka iska jafaan, isla markaana wax kale iska dhigaan buu leeyahay, maxaa yeelay kuma qanacsana Cristiano siday wax u socdaan iyo maamulku siday wax ku wadaan. Goosgooskii ayaan geli doonaa, isla markaana wax badan ka dhihi doonaa Manchester United. Wiilkeeda Cristiano waxaa leeyahay heshiisku waa la kansalaya, isla markaana waraysiga oo dhammaystira markay daawadaan kadib rasmiyan ayaad u daawan doontaan United oo kansashay heshiiskii Cristiano Ronaldo. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa leeyahay iyadoo waqti xaadirkan waa dhici karaysa ayaa in ay wadahadal la gasho, isla markaana ay tirahdo waraysiga hala joojiyo, wadahadal baan gelayna, laakiin waxbaa isbedeli kara, waan arki doonaa, marka lama garanayo. Haddaba nadiga kubadda cagta marka Chelsea waxaa laga yaaba wiilka Cristiano inay qaataan baa leeyahay. Sidoo kale wakiilo ka socda nadiga Bayer baa la kulmay Ronaldo, wararkaa waa la qorayay saacadii lasoo dhaafay. Man United ayaa ku biirtay dadaalada Arsenal ay ku doonayso Shakhtar Donetsk wiilkiisa, wiilka hadda ka sheekeynayo Mykhailo Mudryk baa la yihahdaa, Mykhailo Mudryk. Marka waan arki doonaa, Arsenal buu isagu danaynaya. Marka Zinchenko xataa aad bay markaa saaxiibo u yihiin baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal buu la doonayaa. 30 jirka Mendy waa ka tegi doonaa kooxdiisa Chelsea. Weliba Liverpool waxaa leeyahay waxay saanaysaa wiilka Spanishka Alberto Moleiro, ninkaa bay rabaan baa leeyahay. Wiilka Barcelona, Man City baa danaynaya lafsadoodu. Waxaa leeyahay marka Tammy Abraham nadiyo dhowra baa raba, laakiin dalab kale bay siinayaan baa waa dhegeysan doonaa xataa waa leeyahay oo ka tegi karaya. Marcus Thuramna nadiga kubadda cagta Arsenal baa doonaysa. Liverpool iyo weliba Arsenal waxay iyagu isku haystaan Marcus Thuram lafsadiisa. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ku kalsoon tahay baa leeyahay in nadiyo dhowr iyagu markaasi ay kula tartami karaan, laakiin Leipzig lafsadeedu Nkunku inuu ka tegay way og tahay, laakiin Chelsea ayaa aada ugu kalsoon markaasi in ay soo markaa qaadan karayaan wiilka Nkunku. Xubinteenna labaad waa naga intaa. Salaam.